Waxaan wax yar tacliiqinaynaa khudbada oo laba mawduuc ku saabsanayd. Mawduuca hore oo ah mid qadiyadan oo Alisraa walmicraaj oo caalamka maanta muslimiintu ay aada ugu baahan yihiin in la xusuusiyo, taas waan soo qaadanay. Midda kalena waxaan soo qaadanaynay cudurkan adduunka aafeeyey, koronaha ama COVIDka. Jaanibka dadaalka oo muuqda waa loo baahan yahay oo maaska in la xirto, in la dadaalo, aada xaggaas laisaga wacyigeliyaa. Laakiin dhinaca kale welwel waxaa jira ah yacni ay dadku u baahan yihiin in laga qaboojiyo, kaas oo ah qofka mu'minka ah adduunyadan inta uu joogo imtixaanaad iyo dhibaatooyin wuu arkayaa, laakiin bini aadamku say u akhrinaayaan ayaa qofna wuxuu ku akhrinayaa aragti iimaani ah oo yaqiin ah oo wax uu rumaysan yahay iyo diintu say uga hadashay dhibaatooyinka ah. Qofna dhinacaas ma haysto, wuxuu akhrinayaa oo keli ah dhibaatada muuqata iyo waxa uu geysanayo. Markaasaa welwel waxaa ka dhalanaya arrintaas, qofka intuusan dhimanin ka hor inuu welwel usii dhinto. Soomaalidana waxay ku maamaahan, haddii la dhimanna dhararka waa la iska duwaa. Yani haddii yani welwel qofka uu kusii dhaco, intuuna dhimanin ka hor uu sii rafaadaya. Marka in jaanibkaas nafsiga ah ama psychologiga ah ama macnawiga ahna aayadaha ku soo arooray imtixaanaadka iyo markii dhibaatooyinka ay dhacaan in la isxusuusiyo, taasna qayb ayay ka ahayd. Haddaan qaybta hore soo qaadan, waana soo koobayaaye, Alisraa walmicraaj intayna dhicin ka hor nabiga sal Allahu alay wasalam arrin waxaa la soo gudboonaatay xanuun badan, taasoo ahayd 6 bilood gudahood ayaa hal mar wuxuu waayey nabigu laba tiir oo waaweyn oo noloshiisa wax weyn ugu fadhiday, diinta islaamka faafinteedana qayb weyn ka ahaa. Waxay ahayd arrintaas ayadaa xagga bannaanka waxaa ka ilaalin jiray adeerkii oo Abi Taalib ayaa ka ilaalin jiray, oo Quraysh odayaashu hadday isku dayaan inay waxyeeleeyaan ama saasoo kale ah way dhibi jireen ficlan, laakiin wax badan asaga ayay xeerin jireen. Oo mar intay u imaadeen waxay ku yidhaahdeen, wiilkaaga naga celi, haddii kale aniga adiga iyo asaga waan isku daraynaa. Markaasuu intuu adeerkii nabiga wuxuu ku yidhi, adeerow, qoomkaagaa ii imaaday, waxayna leeyihiin wiilkaaga naga celiyo, waxyaabaan uu sheegaya diintan uu faafinaayo ha iska daayo, ee aniga kuma difaaci kari, keliga ayaan ahaye, fa abqi calaya wa calaa nafsika, aniga adigaba na baaqi yeel oo iska dhaaf waxaan aad wadid. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, wallaahi adeerow, low wadacu shamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra maa taraktuhu. Ilah baan ku dhaartae, hadday qoraxda soo gooyaan oo midigta ii saaraan, dayaxa soo gooyaan oo bidixda ii saaraan, maba yeeli karaane, mustaxiil waaye. Laakiin hadday lacalla saas yeelaan xataa inaana diintaan joojinaynine, adiguna haddaa rabta iska raac, laakiin aniga mid aan iska daynaya maaha tan ayada, sababtoo ah wax asaga uu keligiis wata maahane, waa waxyun min Allaahi oo saas yeel la yidhi, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Markuu arkay suu ugu adag yahay diintiisa, yaa wuxuu ku yidhi, adeerow, anaa ku difaacaaye, cid kula hadlaysana ma jirtee, sidii diintaadaas adu wadanaysid u wado. Saasuu u difaaci jiray. Marka odaygii saa u difaacay ayaa dhintay. Yaa odaya marka ka difaacaya gaaladii? Haddana isla markii wax yar ka bacdi waxaa dhimatay Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskii nabiga ah, oo ayadana ugu fadhiday markay bannaan ku soo dhibaan oo ay soo welweliyaan oo soo rafaadiyaan, guriga markuu ku soo laabto ayay dejin jirtay, xoolaheeday siin jirtay, way u qalbi qaboojin jirtay. Ilaahayna ayadana wuxuu ugu bedelay arrintaas ayada ah in loogu bishaaray ayada oo nool. Rasuulka sal Allahu alay slam lagu yidhi, Khadiijo waxaad ugu bishaaraysaa Ilaahay inuu siiyey guri jannada ku dhex yaalla oo qaylo iyo buuq aan lahayn. Maxaa yeelay abaalkii ay nabiga u gashay ahaa inay buuqa ka yaraysay, in welwelka ay ka bi'in jirtay, inay soo dhowaynaysay ayaa loogu jaaziyey. Ayaduna way dhimatay. Markaasaa labadii markay meesha ka baxeen waxaa isku soo bannaanaaday nabiga iyo gaaladii. Bannaankiina wax ka difaaci male. Markay soo dhibaan ay soo rafaadiyaan, markuu gudaha kusoo noqdo, guriga kusoo noqdana, Khadiijo kama soo horrayso oo cidu joogta male. Sanadkaasa waxaa loo bixiyey caamulxusni, sanadkii murugada ayaa loo bixiyey, sanadkii walbahaarka ayaa loo bixiyey. Maka markuu ku rafaaday ayaa wuxuu damcay inuu isaga yara tago oo magaalo u dhow oo Daa'if la yidhaahdo inuu tago, lacalla bal inay garab siiyaan oo ay dhibka ka daayaan. Markuu meesha ugu tegey saddex oday oo meesha madax ka ah, wuxuuna ka bilaabay kuwa madaxda, maxaa yeelay hadday madaxdu ay qaataan diinta, shacabkuna diinta wuu qaadanaya, annaasu calaa diini muluukihim. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi, waxaan idinka rabaa inaad i magan gelisaan ood ii oggolaataan magaaladan inaan diinta ku faafiyo. Markaasay jees jees uga baxeen. Mid wuxuu ku yidhi, ma aduu Ilaahay ku soo diray? Markaas haa, Ilahay baa i soo diray.
Oo Ilaahay cid uu soo diruu waayey marka ayuu ku soo diraay. Mid kale wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay ku soo diray adiga, asagaa ugu talagalay Kacbada daaha saaran, marada saaran Kacbada in la jeexjeexo, asagaa ugu talagale. Maxaa yeele ma difaaci kartid, agoon baa tahay, xoolo ma haysatid, marka qof xoog leh in la soo diray ahayd oo laga cabsanaayo, marka Kacbada hala jijiba haddii la rabo. Midka saddexaadna wuxuu ku yidhi, maba istaahishidba inaan kula hadlo, kuwanaaba kula hadlaaye, anu maba hadlaaye. Waa rasuul rabbi alcaalamiin, qof kastaa ula hadlaayaan. Wuxuu ku yidhi, haddaad i diiddeen walba waxaad ii samaysaan, waan iska tegayaaye, waan iska noqonayaaye, bal arrintayduun ii qariyo oo Qurayshayna maqlin inaan idiin imaaday, oo markaas ayna dhibaatada igu sii badinin oo ayna dhihin annagaad hadda ciidan noo doonatay miyaa, annagaad hadda bannaanka dad nooga soo abaabulaysaa miyaa, yayna i dhihine arrinta ii qariya, waan iska tegayaaye, waxba bes haddaad ii diiddeen. Waxay mayna samaynine, dadkii maangaabka ahaa iyo carruurtii iyo kuwii waallaa iyo intay ku soo direen yaa waxay dhahaan la dhagax tuuro, magaalada dhagaxa looga saaro. Dhagaxii aa lagu bilaabay nabiga sal Allahu alay wasalam. Laba saf intay u kala baxeen, yaa safkan markuu iska fiiriya safkan kale dhagaxii ku tuuraay, kuwan markuu soo jeesto kuwana dhagaxii kusoo tuuraay. Waxaa la socda hal qof oo Zayd binu Xaaritha ah. Markaas wuxuu isku dayay inuu dhagxaanta nabiga ka fududeeyo oo wixii dhagax lagu soo tuuraayo inuu qaar isu dhigo, lacalla inuu bal waxoogaa ka yara difaaci karaayo. Magaalada dhan maa la difaaci karaaye oo xagga iyo xagga dhagax ka soo tuurays. Way dhagax tuureen, way dhagax tuureen, ayagoo way iskaga baxeen. Nabiga oo dhiigaya magaaladii ka baxay. Bannaankeeda markuu tegey yuu geed iska hoos fariistay, duco ayuu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxam araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii. Ilahay wuxuu yidhi, tabardarraday haysa maanta ayaan kaaga sheeganayaa, xeeladyaraday haysa oo dadkan si aan uga badbaada aan garan waaye ayaan Ilaahay kaaga sheeganayaa. Yaa arxam araaximiin, Ilaahayow, dad kale saan loo dulmiya adaa rabbi u ah, rabbigaygana waa adiga. Ilaa man takilunii, yaad ii tala saaranaysa, yaad igu og tahay? Waxaad ii dhiibaysaa Ilaahayow caduwun yatajahamunii, yacni mid oo cadow ah oo igu adkaynayo warka, mise cadow ayaad gacanta ii gelisay Ilaahayow? Haddana wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaadan adigu ii caraysnayn wixii i soo gaaray oo dhib ah waxaan u arkaayo male, maxaa yeelay caafimaadkaaga ayaa waasaciya oon helayaa. Ilaahayow, adaan ku magangelayaa in caradaada igu soo degto ama aad ii xanaaqdo. Laka alcutba xataa tarda, walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Haddaadan ii xanaaqsanayn wixii ii soo gaaray wax dhibo ma arka Ilaahayow. Ducadaas markuu akhriyey yaa waxaa u imaaday malakii oo buuraha. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, amar ayaa liisoo siiyey, kuwa saa kuu dhagax tuuray ee saan kuu galay haddaad ii amarto labada buurood ee magaalada Daa'if dhinacyada ka ah ayaan isku soo dhaqaajinayaa, markaasaa waxaa ku dhex jira oo dad eh ayaan baabi'inayaa, ee adiguna marisii awoodda la sii fiiri. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, maya, buuraha isku dhufa ku dhihi maayo, waxaan rajaynayaa dhabarkooda Ilaahay inuu ka soo saaro dad Ilaahay caabudaaya. Allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu dadka iyo hanuuni, ma garanayaan wax may garan, hadday i garan lahaayeen xaqiiqada aan ahay, xabiibka aan ahay, saanay mayna yeeleene, jahli ayaa haayee Ilaahay. Markaasaa malagii wuxuu ku yidhi, Allah muxuu run sheegay Ilaahaygii kugu magacaabay ra'uufun raxiim, mid naxariis badan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Allah maxaad naxariis badan tahay. Bes buurihii laiskuma dhufanin. Wuxuu yidhi, nakeen marka waan baxaynaaye. Waxay aadeen Makay ku noqdeen. Markay Maka ku noqdeen, reer Quraysheed way maqleen nabigu inuu Daa'if ka soo laabtay oo uu u tegey qoladii Thaqiif oo uu ku yidhi magangeliyo, ay soo diideen. Waxay dhahay yuusan magaalada ku soo noqonin. Markaas suu ku soo geli magaaladii. Mid ayaga ka mid ah ayuu fariin u dirtay oo Almudcim la yidhahdo. Wuxuu yidhi, ma ii imaan kartaa, ma ii magangelin kartaa? Asagii laba wiil u dhalay ayaa soo baxeen. Wuxuu yidhi, anaa ku magangelinayo, soo bax. Labadii wiilii asaga ayaa soo kaxeeyey, Kacbaduu keenay, Kacbaduu nabigu ku dawaafay. Quraysh waxay ku dhaheen ninkii oo soo kaxeeyey ayaga ka tirsanaa, waxaad noo kala caddaysaa inaad mu'min noqotood rumaysay ood raacday iyo inaad annaga naga tirsan tahayoo dhaqankii Carabta ahe waa la ismagan gelin jiraye in magantaada uu ku jira daraaddeed aad meesha u marmarsiinayso, noo sheeg. Hadduu dhaho mu'minaa noqday, mu'miniinta waa la ciqaabaya maalmahan. Laakiin hadduu dhaho anuu mu'min mihi, laakiin dhaqankeenni Carabta ee raganimada ku dhisnaa ee qofka madluumka in la garab istaaga ah taas ayaan ahay, way daynaayaan. Wuxuu ku yidhi, bal mujiirun, anugu ma raacin, mutaabic mihi, ma raacin, laakiin waxaan ahay mujiir, waan magan gelinayaa, magangelyadaas igu ixtiraama bes waayay dhaheen. Nabigu muusan iloobin arrintan ayadaa. Markii dagaalkii Beder uu dhacay oo gaalada 70 laga soo qafaashay, Yaa nabigu wuxuu yidhi, haddii ninkii uu noolaan lahaa maalinkii i magan geliyey oo uu igala hadli lahaa maxaabiistan Quraysh oo intay ii soo diraan uu dhihi lahaa, ninba waa maalinkiise, rag abaal way isgashtaane, igu soo wareeji, hadduu idhihi lahaa 70-ka waan ku wareejin lahaa. Nabiga suu yani ixtiraamka uu siinaayo qofkii ixsaan u sameeya. Nabiga marka sidii ayuu magaalada Maka ku soo galay. Asagoo Maka jooga, halkana marka waxaa ka bilaabanaysa alisraa walmicraajka aan sheegaynin. Soo dhulkii laguma soo dhibin, soo lama soo dhagax tuurin, soo lama soo rafaadinin. Waxaa u imaadayba invitation, bidaaqatu dacwa, soo bax, meeshan isaga soo tag. Waa la dheelmiyey marka, Makaa laga qaaday, Baytulmaqdisaa la geeyey, nabiyadii ayaa loo soo shiriyey, imaam ayuu u noqday, salaad ayuu ka bixiyey, taas oo macnaheedu uu yahay xilkii ayaa lagugu wareejiyey. Nabi dambe oo soo bixi doona adig kaa dambeeya ma jiro. Wixii risaalo soo socotay adaa khaatamul ambiyaai walmursaliin ah, waa lagugu wareejiyey xilkii, halkaa ka sii wad. Ummaddeennana maxaa halkaas uga soo baxay? Ummadihii inaad hogaamisaan la idin tala saartae, hawshiinni qabsada, mas-uuliyada la kala qaatay. Koraa loo qaaday nabiga marka, samaawaadkaa loo qaaday. Samada koowaad markuu tegey, istaftaxa, Jibriilaa la socda. Waxaa le, man waa kuma? Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed. Ma la soo bixiyey? Haa. Ma la soo diray? Haa. Waa laga furayaa. Samada koowaad markii laga furay, waxaa ka hor imaaday oo soo dhoweeyey aabbaheen Nebi Aadam. Waa meesha ugu horreysa oo laga soo gelaya samada, asagaa la soo dhigay. Markaasu wuxuu ku marxabeeyey, marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, wiilkaygiiyow soo dhowow ee fiicnaayow, nabigii fiicnaayow soo dhowow. Wuu soo dhoweeyey, way ka sii gudbeen. Midda labaad waxay ugu tageen Nabi Yaxye iyo Nabi Ciise, way soo dhoweeyeen, way ka sii gudbeen. Ta saddexaad Nebi Yuusuf, ta afraad Nebi Idriis, ta shanaad Nebi Haaruun, ta lixaad Nabi Muuse, tan toddobaad Khaliiluraxmaan Ibraahim. Toddoba markii laga gudbay, halkaa markii la maraayo, Malakubjiri wuxuu yidhi, aniga halkaan igaga eg tahay, halkaan wax ka sii dambeeya anu ma sii gudbi karo. Markaasa wuxuu ku yidhi, meeshan miyaa meel lagu kala hara ah, saaxiibkayow Jibriilow? Meeshan miyaa laisku faaruqi karaa? Markaasa wuxuu ku yidhi, sida aayadda Qur-aanka Wasaafaad Ilahay uu ku sheegay, wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, meel aanan dhaafi karin ayaan leenahay, halkan ma dhaafi karno. Meel Malaku Jibriil uu dhaafi waayey ayuu xabiibkeenu dhaafay sala allahu calayh wasalam. Cinda sidrati almuntaha cindaha jannat alma'wa id yakhsha sidrata maa yakhsha maa zaaqa albasaru wamaa daqa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Aayado waaweyn ayaa la soo tusiyey nabiga sal alla alay slam. Salaaddaa lagu soo waajibiyey, waa la soo celiyey. Sidaas ayaa marka qadiyadaas alisraa walmicraaj ayaa sanad walba bisha Rajab markii la gaaro ayaan u xusuusanaa, si aan nabiga sal allahu alay slam jacaylkiisana u siyaadsanno, wixii diintaan laga soo maray oo dhib ahna aan isugu sheegno, dhibaato kasta oo dhacdana qofku hadduu ahlu diin yahay oo ku sabro inuu ka gudbaayana aan u deliishano. Taas marka mid ay ahayd. Midda kale, khudbada labaad waxay ahayd, caalamku maanta waxaa ka socda cudurkan COVID-19 ka la yidhaahdo ama corona. Sanadkii hore iyo sanadkan innaga waad ogtihiinoo sanadkan inoo daran yahay. Sanadkii hore safmar yar uno, laakiin sanadkan maalmahan isbuucyana soo dhaaf, Facebooka dhalinyar markay saa u furaanba waa la fiirin la'yahay, waxa tacsiilays daba socoto, odayaashii, malaaqyadii, ugaasyadii waa la socdaa. Dhimashadu waa xaq, qofna waqtigiisa ma dhaafaayo, waa la dhimanayaa. Diinteennu marka waa diin daawo ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Daawada waxaa ka mid ah, qofku hadduusan iimaan lahayn, haddii uu maqlo akhbaarta ama wararka ku saabsan dhimashada tirada badan, intuu shakiyo wuxuu isu malaynaa malahaadaa ku xigtuu isleeyahay, wuu welwalaa marka rafaad. Innaga laakiin mu'miniin haddaan nahay, dhimasho waan ogolnahay oo dhimasho hadda meel looga wareegta male. Haddana dadaalkana waan samaynaynaa oo wixii loo baahan yahay in la sameeyo waa la isku ogyahay. Qur'aanku marka muxuu ka yidhi waxyaabaha dhacaaya? Ilahay wuxuu qur'aanku leeyahay, dhulka maa asaaba min musiibatin fi lardi, dhulka dhibaato kama dhacdo, walaa fii anfusikum, naftiinna dhib idinkuma dhaco, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Dhibaatada dhacaysa inta aan qofka ay ku dhacaysaba la abuurin ka hor ayay dhibaatadu sii jirtay. Reexa marka maamada waxaa ka mid, waxay dhaheen, wixii kugu dhacaaya 1000 sanuu kaa wen yahay. 1000 sano ma ahe, kumanaan sanuu kaa wen yahay. Samaawaadka iyo arlada markii la abuuray ayaa koonkan wixii mari doono oo dhan ayuu Ilaahay qadaray. Adiga marka goormaad dhalatay? Waqtigaan adduunka goormaad ku soo aaday? Xilligan aad ku soo aaday tusaale ahaan, xilli waxaa jira aadan joogin, dhibaatooyinaa dhici jiray, abaaraa dhici jiray, daacuunaa dhici jiray, dad unbaa u joogay, adi maadan joogin. Xilligii Ilaahay kuugu talagalay haddaad isku soo aadaan oo wixii ay kugu dhacaan, Macnaha dhagax lasoo tuuray ood ku soo beeganteen oo kale hadduu kugu dhaco oo horeyna inuu kugu dhaco ay u qadarnayd, intee uga leexane? Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Marka min qabli an nabraha ina dalika cala Allah yasiir. Maxaasaa laynoogu sheegayaa? Ilahi wuxuu waxaan saa idinku sheegaynaa likay laa ta'sow calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum, si wixii idin dhaafan aydan uga welwelin, wixii aad heshaanna aydan ugu kibrin. Maal baa lagu siiyey maalan, in maalkaas lagu siin doono horuu Ilaahay kuugu qadaray in lagu siin doono. Haddaad daada ka waran, raganimadaydan ku keensaday, berina waa lagaa qaada. Haddaad wax iska celin karto, balwakaas iska celi. Marka wuxuusan Ilahay kuu qori mayse. Dhibaataa kugu dhacday, haddaad daada ka waran, anu meeshaas haddaana tegi lahayn horta goormay ugu dhici lahayd? Inaad tagtaa lagugu talagalay, waa tege. Meeqo qofaad aragteen oo meel kale ku maqnaan jiray? Waa la soo dedejinaa, la soo dedejinaa, markuu imaado waxbaa ku dhacaya. Saa maxaa labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Kuwa munaafiqiin oo cabsanaya dagaalkii Uxuda waxay dhaheen, war niman yahow, dagaalka ha aadina, jooga. Markaasay war naga leexdaa layidhi, dagaalkiyaa la aaday. Ayagu munaafiqiina way hareen, dadaa meeshii kusoo dhidhintay. Markaasaa raganimo intay waxay iska dhigayaan dad rag oo haritaanka ay hareen inay ku noolaadeen. Markaas waxay dhaheen, haddii low adaacuuna, annaga warkeen hadday yeeli lahayn, low adaacuuna maa maatuu wamaa qutiluu, mana ayna dhinteen mana la dilin, ee annaga warkeennay diideen daraaddeed u dhinteen. Markaas waxaa lagu yidhi, masaasa ahaa, qul fadrow can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin, bal idinku ha dhimanina. Hadda ma joogaan kuwii dagaalkii Uxud ka haray oo dhahayay haddii annaga haddii lahayn maa maatuu wamaa qutiluu? Ma joogaan hadda? Maya, way dhinteen. Marka kolley waa la dhiman soo maa. Marka dadaalna haddana, laakiin hawalwelin. Adduunka maanta wax la siista ma jirto, daawo ka fiican ma jirto in niyadda lagu dhiso. Gaalada waa artay waxay kharash ku bixinayaan qofka in laga qosliyo, waxbay soo meelay ku dhedhejinayaan, qof aan iska filaynin meesha ayay meel marsiinayaan, markaasay ku gaadayaan, waxbay u taabanayaan, qofkii wuu isku naxaa. Markuu isku naxo way qoqoslayaan. Intaa waxay ka raadinayaan qosol inay way cadaaban yihiin. Innaga laakiin qur'aankeenna intaan akhrisanno, war wakhtigaagana ma dhaafaysid, lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa. Dadaal, daawada qaado, ee waxyaabaha la qaadanaya qaado, laakiin ha sii dhimanin. Laa tamuutu qabla an tamuutu, intaydan dhimanin ha sii dhimanina. Marka Ilahay inoo fuudeeye, dhibaatadaasna way jirta. Ayadana aayaadka waxaan soo qaadanay, maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah wamaa kaana nafsan an tamuuta ilaa biidni illaah. Yacni adigu dadaal, laakiin haddana ha welwelin, tartiibtaada, ducada iyo allabariga iyo duruusta ku jirtoo ah Ilaahay awooddiisu say u badan tahay. Karoonahan ka hor dowlado waaweynah waxaa loo malaynayay wax kasta inay xallin karaan. Ayaguna way sheegeen oo waxay ku leeyihin, annaga quraanjo hadday ku socoto meel mugdi ah, waxaan u haysanaa qalab doorbin ah oon ku fiirino, markiiba waan arkaynaa. Fayrus corona la yidhaahdo unbaa dhag lagu soo siiyey. Quraanjada waa taad qaban jirteene, bal karoonana qabtaali, waa kaas aragtaan. Markaasa wax walba intay sameeyeen yaa waxay ku soo aruuriyeen wixii dhulka aan ku hayno oo dhan wuu dhammaaday, wax noo haray oo aan ahayn cilaaju samaa, samada in daawo laga soo dejiye ma ogiye, tabarteenna halkaasay ku ekaatay. Maxaan idin dhahayna? Ina alquwata lilaahi jamiica, awoodoo dhan Ilahay baa iskale. Markaasa markaan ducayna waxaan dhahay, Ilaahayow, annaga karoono ka hor aan ku kasaynay, Ilaahayow, ee karoonaha naga kori. Kuwa karoonaha hadda Ilaahay ku bartay oo karoonuhu Ilaahay baray xaqa qaylin hadday rabaan, laakiin annaga karoono ka hor aan Ilaahay ka saynay. Marka Ilaahaygi karoonaha ka hor aan ka saynay aan ka rabnaa oon ka magangelaynaa inuu inaga badbaadiyo. Marka taasna waxay ahayd qaybtii labaad oo ahayd dhibaatooyinka iyo waxa dhacaayana inaanna dadaalno, welwelna inaan u dhimanin ilaa biidni illaahi. Waman yu'min billahi, maxaa? Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Qofkii Ilaahay rumeeya yahdi qalbahu, qalbigiisa yaa u hanuunaaya. Marka qalbi deganaanshahaas aan rabnaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, Ilahay xuskiisa. Marka sida hadda culimadan ay soo jeediyeen, qur'aan badan baa la akhriyaa, salliga nabigaa la akhriyaa oo hamiga iyo xusniga iyo kulli Ilahay uu ku qaadaayo. Dafcu lbalaa ayaa yaasiimo loo akhristaa, qur'aan baa la fafiruu ila Allah. Ilaahay baan baryaynaa inaga Ilaahay inuu inaga qaado dhibaatadan, horeyna uu inooga fududeeyey, haddana insha Allah waxaan rajaynaya inu Ilahay inaga fududeeyo. Marka taasna saas ayay ahayd. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo masaajidkan dhismihiisa qayb weyn ku lahayd iyo Soomaalida guud ahaan ahlu khayrnimadkooda. Hadda masaajidkan dhallinyarada dhistay oo dal iyo dibadba iyo sida masaajidada dhalinyaradu camiraayaan, waxay inoogu bishaaraynaysaa ummaddeenna Soomaaliyeed mustaqbal fiican inay leedahay, taasoo ah Berigii hore dhallinyarada
Wadaadka meesha taagan u kaalmeeya dhe ubaxa.
Berigii hore masaajidada dhallinyarada way ku yaraayeen, oo bal odayaasha waxaad weydiisaan berigii hore say ahaayeen. Dhallinyarada waxay ku jiri jireen magaalada reer magaalnimada cusub, xaggaas odayaasha duqoobay aa masaajidka joogi jiray. Hadda laakiin masaajid kasta oo tegtid dhallinyarada ugu badan. Marka Ilaahay dhallinyarada hadduu inoo hanuuniyey oy diintii jeclaysteen dal iyo dibadba, Soomaali meel ay joogaanba waa sidaas. Masaajidii bay dhisaayaan, dugsi qur-aankii bay dhisaayaan, diintii bay jecel yihiin. Taas waxayna tusaysaa soo socoshada mustaqbalka waddankaani rajo fiican ayuu leeyahay. Maxaa yeeley waxaa jirta xikmad dhahaysa, haddaad aragtid dad xaalad maanta ay ku sugan yihiin, waa say shalay u fikiraayeen. Haddaad aragtid ummad maalin sida ay tahay, waa say shalay u fikireen. Waddankeena dagaalka sokeeye iyo burburka iyo sida uu yahay, hal mar foolkaan kacday un cirka iyo dhulka inoogama imaanin. Waa la isnacaayey, waa la isdulminaayey, waa la isku xadgudbaayey, waa la waday, ha la iska dhiciyo, saa ha la si loo waday burbur aan dhex fadhiisanay. Hadda xaggeen joognaa? Hadda waxaan joognaa odayaashii arrintaas horta intooda badan baxe, waxaa khadka soo buuxinaya dhallinyaro cusub. Dhallinyaradu sida ay jecel yihiin ilbaxnimadan cusub iyo social mediahan iyo warkii kale qarsanaan jiren, waxba la isu qarinaynin, oo kii dadka khiyaano iyo wax u maleegi jiray bannaanka lasoo dhigaayo, dadku way baraarugeen. Marka ruux marka sidii hore loo duufsan karo. Berigi hore mogti waxaan ku jirnay sida casrujaahiliga oo kale. Casrujaahiliga waxay ahaayeen walaalkood hadduu soo qayla dhaamiyo, yaa tol aheey hadduu dhaho, laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood hadduu yidhahdo soo baxaay, mayna weydiin jirin xataa war maxaan ku soo baxnaa, way iska soo bixi jireen ley. Hadda laakiin Soomaali cid la karaayo ma jirto. Soo baxaay haddii la dhaho, maxaan ku soo baxnaa? Waana sida diintu ina bartay, oo nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ina baray haddii wax laguu sheego ha iska qaadanine, bal horta maxaa dhacay dheh. Waa la weydiinaa lima, waxaa la yidhaha jirta lima, maxaa jira, saasi saasaa jirta, haa haddaan ku fahmi. Marka mustaqbal waxaan rajeynaya insha Allah dhallinyaradan meel walba joogta ee Soomaaliyeed ee masaajidada dhisaysa, ee dugsi qur-aanka dhisaysa, ee masaajidada buuxinaysa, ayagaa madax noqon doona. Waa la sii bixinayaa, ayagaa waddankan madax ka noqon doona. Markay idin soo gaarto, hadda odayaashee weli idin hortaagana iska raalli ahda, wax yar suga, kistoo yar iska dulqaata. Markay idin soo gaarto waxaa la rabaa inaad dhahdaan maxaan masaajid u dhisaynay? Inaan Ilaahay caabudno. Maxaan isugu xirnaanaynay? Inaan walaalo ahaano. Almuslim akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwatun wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Qabiilku waa litacaarafuu bes, wax kale ma aha. Layskuma dagaalo, laysuguma faano. Maxaa yeeley waxaad wax ku faantaa waxay tahay wax adu aad shaqaysatay. Haddii laba wiil la yidhahdo orotama oo kow laba saddex inti loo dhaho mid uu dheereeyo, kaasaan koobka siinaynaa, wuu dheereeyey. Sababtu maxay tahay? Kan wuu ka dheereeyey, hawl labadoodaba loo diray ayuu midna fiicnaan ku qabtay, kuna wuu gaabiyey. Haa, waa tartanteen, waa la kala badiyey. Laakiin reer tartansiib ade, qabiil tartansiib, qabiilkan wuu fiican yahay, haye suu ku fiican yahay? Dadka muu ka orod badan yahay? Maya, inuu qabiilkaasi ku fiican yahay waa yahay. Qabiilka adi maa iska dhigtay? Intaanan meeshaan ku jirta qabiilka qof kasta uu yahay, ruux ma jiraa lagala tashaday oo la weydiiyey hebelow ama heblaay, Soomaaliyaad u socotaa, waad dhalan doontaa, qabaa'ilka Soomaaliyeed kee lagaa dhiga adi? Haddii dadka qaar ogaan lahayn in la dili doono, waxay dhihi lahayn kaa ha iga dhigan, waa lii dilaay. Marka cidda isweydiiye ma jirto, ruux lagala tashaday ma jirto. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meesha wax goynaysa, lacagta wax goysa waa atqaakum. Ilaahay agtiisa wax kaloo wax ka gooya ma jiro. Haddaad isku hadlayso wax kale inay wax goynaayaan. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xataa cid is waraysanaysa reerkeeta xataa lasdhihi maayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Qof qofa loo imaanaya. Marka adoo keligaa lagu xisaabin doono, maxaad reer daraaddii ugu dambaabay adi? Mas-uuliyaddaada qaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Haddaad adugu toosnaato, cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Kii xumaada asagun baa xumaanaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfaa. Shaacirna wuxuu yihi kun ibna man shi'ta, ciddii doonaha ku dhasho, waktasib adaban, laakiin adigu akhlaaq yeelo.
Yuqniika maxmuudatan can inasabi, way kaaga filan tahay xaggeed ka soo jeedaa haddaad adigu edeb yeelato. Marka dhalinyaro wada edeb leh oo taqwada ku tartamaysa, oo qur'aan akhris ku tartamaaya, oo camalka khayr ku tartamaaya, oo dadka kaalmayntooda ku tartamaaya. Hadda markii abaar meel laga sheego, waxa gurmanaya ee wax isku xidhay kulli waa dhalinyaro, dal iyo dibadba. Marka khayr badan ay noo soo socdee, haniyad jabina, dhulkan Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qofkii Ilaahay ka cabsada ayaa adduunkan u hari doona. Marka Alla ka cabsiga lagu dadaalo, cudurkaana Ilaahay inaga haayo. Israa wa Micraajka iyo cudurkan ayay khudbadan ku saabsanayd. Haddaan ku dheeriya, raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacala marar kalena waan isu imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta masaajidkaas dhismihiisa u socdo, kolba meel aan ka soo khudbeeyaa. Maantana sida aad ii soo dhaweyseen waan idinka mahad celinayaa. Riixa Marjadiid, khayr Allah idin siiyo. Masjidkana dadkii ka qayb qaatay, Ilahi subxana wa tacala fii miisaani xasanaatihim Ilahay ha saaro. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna maalkooda iyo carruurtooda Allah u xifdiyo. Jazaakum Allah khayr.